الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ardayda nin ka mida wuxuu igu baraarujiyey dalabatulcilmiga afar faa'iido ayaa qodobkii ugu horreeyey oo ahaa Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim markuu yidhi: sa'altu abi wa Abaa Zurca can madaahibi ahli sunnati fi usuuli addiin wama adraka calayhi alculamaaa fi jamiici alamsaari wama yactaqidaani min dalik, faqaala: adrakna alculamaaa fi jamiici alamsaar xijaaza waciraaqan wamisra washaama wayamana. Ayaa wuxuu yihi waxaan ka faa'iidaysanaynaa afar faa'iido. Ta koowaad waxay ahayd alcilm yu'khadu min afwaahi alculamaa. Taa waa sheegnay, saddexdii kale ma aynaan sheegin, marka waa dul maraynaa insha Allahu tacaala. Ka labaad wuxuu ahaa alijmaac calaa hada almuctaqad aladi sayadkuruunahu. Muctaqadkan, kitaabkan caqiidada ku taalla inay ahayd mid ay culimmada oo dhan ku ijmaaceen ayaa laga faa'iidaysanaya, sababta oo ah shan mandiqo oo culimada lagu yaqaanay, culimadii joogtay baa isku waafaqday, wax khilaafayna ma jirin. Kaasina marka waxaa weeyaan waa qodob. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay ummaddan laa tajtamicu calaa dalaala, suuragal ma aha inay ku ijmaacaan shay baadi ah, bal tabqa fi kuli zamaanin taa'ifatu minha qaa'imatan cala alxaq. Marka ummad waxaa ka mid noqon doona koox uun xaqa ku taagan daa'iman, xataa haddii maalan dad fara badan ay is yidhaahdaan ka leexda, dad waxaa uun jiri doona uun u soo celiyey meeshii hore ee ay ku socdeen saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin. Marka masaladaas waa muhiim jiddan. Bas khalaas. Marka waa masalo muhiim ah masaladaas inaan fahmno, sida qur'aanka wade. Qur'aanka waad aragtay, Ilahay baa xifdiyey subxaanahu watacaala, xaajada Ilahay baa xifdiyey, caqiidadana saasay maxfuud u tahay. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam oo laga garanaya: laa tazaalu طaa'ifa min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llah wahum calaa dalik. Weligeed waxaa jiri doona koox xaqa u taagan oo ka soo jeeda saxaabadii, waa la helayaa laa maxaala. Marka ijmaacaas ayuu sheegay. Qodobka saddexaad ee faa'iidada waxa weeyaan alsu'aalu yutraxu cala alculamaa'i ilaa gayrihim. Haddaad doonayso inaad intay masale kugu qalloocato ama aada u baahato in lagu faa'iideeyo aada doonayso, waxaa la weydiinayaa oo keliya culimada. Allahna sidaa sheegay oo yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu cilmiga wax weydiiya. Hadda sheekh Google baa la weydiinayaa wax kasta, ya ama nin laga yaabo inuu bartay af carabiga dabeedna akhrisan kara kitaabada ayaa la weydiinaya oo dee waacidna ah, ma garanaysa. Hadda haddii masalana la weydiinayo yaa ku habboon, de waa in la helaa nin wixii garanaya oo mufti ah oo culimo ah, soo ma garanaysa. Innagu waacidin baa nahay. Anu kolley aniga ninkii dadka iska reebay, anigu waacid baa nahay, dadkaan wacdiyaa, waa gara soo maa. Marka hay soo doonan muxuu ahaa masaa-isha cawiiska ah ani ay soo doonan maysa. Marka ma aha marka in su-aalaha noocan oo kale inta la weydiiyo maaragtay muxuu ahaa dad yacni yacyacood ah. Yacyacood ma taqaan? Waxa weeyaan dad un maaragtay Ingiriisku half baked bay yidhahdaan, wax dhexdhexa, wax aan si fiican u bislaanin. Sideedabana adoon bislaanin waxba ha ka jawaabin. Xataa culimadii hore ee saxaabadii, taabiciinta, atbaacu taabiciin, ya kaanuu yatadaafacuuna alfutya. Markii ay soo galaan masaajidda oo intaasoo culimaa oo mujtahidiin ay fadhiyaan, masalada ka waran, hebel weydii, adigu hebel weydii, hebel weydii, hebel weydii, hebel weydii. Laakiin hadda waxaad moodaa si loo soo baxo oo caan loo noqdo oo in yani ha anaa ka jawaabaya, ana ya. Marka waa masalo khatar ah wey. Marka haddii dadka wax la weydiinayo, culimada la weydiiya. Culimadiina waa yar yihiin beryahan. Waxaan xusuustaa aniga iyo Sheekh Cukaasha annagoo joognay Canada ayaa masalana la weydiiyey. Masalada waxay ahayd masjid baa la isku qabsaday, niman ahlu sunno ah ayaa masaajidkii loo diiday. Markii loo diiday baa marka yani maamulkiisi weli looma diiday inay wax ku dhigaan. Markaasay maxaan samaynaa? Ka guuraa? Maxaan samaynaa? Ma dacweynaa? Waa dacweyn karnaa, waa Maraykan. Markaasaa waxaan usoo jeedinay, warheedh, haddii laydin ogolyahay inaad duruustii weli sii dhigtaana sii dhiga, haddii kalena iskaga guura, laakiin ha dagaalamina oo maaragtay ha dacweynina. Saasaa annaga nala tahay. Kolley waa masalo maslaxa bay ahayd, masalo cilmi badan u baahan ma ahayn. Laakiin iyagii waxay is yidhaahdeen waxay u baahan tahay culimo waaweyn, xaq baa u leedihiin baan. Dabeedna Sheekh Cismaan baan la soo hadalnay. Sheekh Cismaan oo masalada ama adigu ka jawaab ama culimada ha ka jawaabtee u gee. Wuxuu la hadlay Sheekh Rabiic ibnu Haadir Madkhali, ninka hadda ay u bixiyeen kabiiru, muxuu ahaa magacii cajaa'ibka mu aha, kabiiru salafiya aljadiida. Macnaha nin culimada kamida wey, ninkii u tacasuba isaga jirta, waa garad soo maha. Isagiina waa ka baqay masaladii inuu ka jawaabo. Masaladii anagu waanu ku degdegnay, isagiina waa ka baqay. Markaasuu yihi Sheekh Fawzan weydiiyey. Maarata horta masaladaas Sheekh Fawzan baa marka ka jawaabay. Markaasuu sidii anagu aanu nili buu ku yiri, wuxuu yihi masaajidka haddii laidin ogol yahay wax ku dhiga, haddii kalena iskaga taga. Iyaguna sidii ba yeelan. Waa garad soo maha. Marka zamankan taasaan ku aragnay, zamankii horena iskaba dhaaf. Marka waxaa loo baahan yahay in qofku iska ilaaliyo fatwadan lagu degdegayo. Ya ayib, taasina waa mid. Faa'iidadaas waa tii saddexaad weeye. Midda afraad waxa weeyaan anlaa yas'ala almar'u ila alcuduula min ahli alcilm. Dad badan oo culimo aha jiro oo aada wax u bartay, laakiin kulligood cuduul ma aha. Soo ma garanaysa? Khabarka saxiixa imisa shardi buu lahaa? Kii ugu hees muxuu ahaa? An yakuuna cadlun daabitun, aya, iyo itisaalu sanad gayra mucallal walaa shaad, soo ma ahayn? Shantaasaa la rabaa khabarka inuu ku dhisnaado. Marka waxaa ugu horeeya an yakuuna cadl. Cadlina maxaa loo jeedaa? Waa inuu diin leeyahay wey, taqwo leeyahay, Ilahay ka baqo subxana. Soo ma garanaysa? Marka cuduush kuwaas wey. Caadilkii naftiisana waa inuu daabit yahay, ama dabdu kitaab ama dabdu sadr, soo may dhihi jirin? Ya, inuu ama wixii xifdisan yahay ama inuu kitaabka ka akrinayo kitaabkiisii, oo weliba kitaabku uu maxfuud yahay oo aanu ahayn kitaabkii wax ku qoranayay mid meeshaa iska yaalla. Maxaa yeele berigii hore niman ahlu bidaca ayaa wax ku darsan jiray bogta. Marka kitaabka inuu ilaashado wey. Marka dabdu kitaabka saas loo jeedaa. Ya, dabdu sidana isagaa xifdisanba, waa inaanu mutasaahil ahayn, ya qafdu saalixiin uusan qabin wey, oo aanu moodin qof kasta oo muslim ah oo caalima inuu okay yahay. Maya, waa gara soo maha. Waxaa dhici karta hawo daraaddeed inuu qofka been u sheego ama uu maarata muxuu ahaan yidhaha ninkaa been sheegi maayo, kole ma hebel wallahi inuu been sheegay. Marka waxaasoo dhan iska, marka waxaa la rabaa cadaaladdi wey. Marka waxaa la rabaa inuu qofku caadil yahay xataa ya'mana calaa diinihi min aljawaabi almuxaraf.
Walaa acdala min ahli الsunnati waljamaca liannahum laa yariduuna ila calaa caqiidatin ilaa caqiidati acdala cuduuli hadihi alumma bacda nabiyiha. Waxay ka qaataan caqiidada muhaajiriin iyo ansaar iyo raggii lamidka ahaa. Walidaalika ayaa Ayuub Asakhtiyaani, siinkaasi waa la kor dhabaa, waa la hoos dhabi karaa, waa la godi karaa, intaba waa soo aroortay. Asukhtiyaani, Asakhtiyaani, Asikhtiyaani ayaa wuxuu dhihi jiray annahu qaala: ina min sacaadati alxadath walacjamiy an yuwafiqahum Allahu licaalimin min ahli الsunna. Wuxuu yidhi liibaanta qofka dhalinyarada ah, alxadath waa qofka dhalinyarada ah wey, sacaadadiisa waxaa ka mid ah inuu ninkaasi qof liibaano yahay ama ninka cajamiga ah. Labadaa talo muxuu u simay? Ninka cajamiga nin kastoo u sheekeeyo oo carabi yaqaano dee inuu iska raacaa dhici karta oo yidhaa carabi ku hadla. Waaba nagu dhacday markaan xaggaa tagnay oo niman caamo ahoo yamaniyiin ah baana laga hormariyey, carabigay garanayaan, maxaad ugu garanaysaa, ninku Soomaali baa tihiin. Marka caamigu waxa weeyaan ninka carabiga ku hadla waa sheekh, ninka dhalinyarada ana waa laab xaadhan yahay oo qof kastuu iska raacaya. Waa garad soo maha? Haddaba sacaadadiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu waafajiyo nin caalim ah oo ahlu sunno ah. Shartayn aw shartaan: waa inuu caalim yahay, waana inuu yahay ahlu sunna. Ma waxaa jira caalim aan ahlu sunno ahayn? Ah, waa buuxaan, waa buuxaan. Waa garad soo maha? Ayib, laakiin bixamdi illaahi ninka hadduusan ahlu sunno ahayn waa laga adkaan karaa, caamigaa ka adkaan karaa. Maalin lasoo idma sheegin mise idinka may ahayn in islaan baa tawxiidkii qaadatay, walaalkeedoo haddee ka cilmi badan oo macallinba ah ayaa u yimid, wuxuu yidhi ka joog. Inankeedii buu raacay, mogta inankeedii buu raacday oo dee Ilaahay wax u furay. Ka joog buu, ninkan waa wahaabi eh. Wallahi tiri, macallin Xasanow, anigu waxba kala garan maayo, tiri, jaahil baan ah, laakiin wuxuu igu yidhi inankaygu kitaabka Qur'aanka awliyada ha la baryo kuma taallo. Markaasay tiri, wiilkeedii ba u yeedhay, warba kitaabka Qur'aanka keen. Waa la keenay. Sayta ka soo saar awliyada waa la baryi karaa. Xagee laga helaya? Waa caami gabadhaas, waa gara soo maa? Dabeed intuu qoslay buu yihi kuma taallo awliyada ha la baryo kuma taallo, laakiin niman akaabir ah baan ka soo gaadhnay. Ani akaabir laguma ogay bada kitaabka Qur'aanka lagu ogaa. Haddii marka qofka mar loo furo, furaha lagu rogo, furaha saxda ah, caami kastuu yahay waa ka adag yahay ninka caalimka ee mubtadica ah. Marka dadka furaha ku roga, oo furuhu muxuu yahay? Diinta waxaa laga qaataa Qur'aanka, xadiidka Rasuulka alayh isalatu wasalaam, ijmaaci salafka. Waa dhamaatay. Hadhow markii aan gaadhno muxuu ahaa istiwaha iyo culuwiga Ilaahayna, sheeko kale aan idinka sheekeyn doona xusuusiya. Ayib, markaas afartaa ayay ahayd. Ninkii i weydiiyey waxaan u malaynayaa inuu joogo, anu idima kala aqaaneen. Haddaba darsigeenna aan usoo noqono. Marka darsigeenna wuxuu ka bilaamayaa maanta qadarka, soo ma ahayn? Ya qadarka soo ma? Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim. Uma qaala, labadii sheekh waxay yidhaahdeen jawaabtii ay ka bixiyeen Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim su-aashii uu weydiiyey aabbihii iyo Abaa Zurca saaxiibkii: waalqadaru khayruhu wa sharuhu min Allahi caza wajal. Qadarkana khayrkiisa iyo sharkiisaba xagga Alle ayuu ka yimid. Maxaa u daliil ah? Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waa dhammaatay.
Waxaa kale oo qadarka lagu garanayaa aayaddan Qur-aanka: qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mowlaana. Waxaad ku tidhaahdaa nagu dhici mahayaan ilaa wax Ilaahay noo qoray mooyaane. Wixii Ilaahay qorayna waa qadarka Ilahay buu ka mid yahay. Allah wuxuu yihi: Allahu khaaliqu kulli shay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa kii wax kasta abuuray. Wuxuu kaloo yidhi: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Shay kasta ayuu abuuray waana uu qadaray. Waxaa kale oo rasuulku yihi calayhi الsalaatu wassalaam, xadiidkii Muslim uu wariyey fi saxiixihi, ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala lijibriil xiinama ataahu yas'aluhu can aliimaan: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Masaa'il haddee caruurta loo si fiican loogu dhigi jiray bay ahaayeen. Waxaa kale oo Taawus laga wariyey annahu qaala: adraktu, waxaan soo gaadhay buuri, naasan min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yaquuluun, iyaga oo leh, asxaabtii rasuulka ka soo gaadhay buuri. Taawus ibnu Kaysaan oo garanaysaa baan filaya, waa tilmiid Ibnu Cabaas, waana sheekhii intaan ka garanhayo Cabdirazaaq Asancaani, ninka habeen aan ka sheekeynay. Yaquuluuna kulu shayin biqadar, shay kasta qadar buu ku socdaa, soo ma garanaysa. Qaala: wasamictu Cabdullaahi bni Cumar, waxaan ka maqlay buu yaquul isagoo leh: qaala rasuulu llahi sal ly slam: kulu shayin biqadar xata alcajzu waalkays aw alkaysu waalcajzu. Shay kasta qadar buu ku socdaa, xataa cajziga, qofka inuu cajzo, iyo caqliga. Kayska de waa waxa weeyaan waa caqliga loo jeedaa. Marka haddii Ilaahay uu caqli ku siiyey, ka waxoogaa kaa hooseeya hala yaabin, Ilahay baa u qadaray. Haddii aad sidaa yeesho, dee waxaa laga yaabaa in muxuu caqligaaga la qaso oo virus uu ku dhaco ayaa dhici karta. Marka caqligaagana Ilahay ku mahadi, kan kaa hooseeyana kaalmee oo wax fahamsii. Ayib, kulli waxa weeyaan waa qadarkii, wax kastoo dhacaya waa qadarkii Ilaahay. Ayib, oo waxaa ka mid a wax kasta oo adduunyada ka dhacahaya ma ku dhacayaan ila biqadar illahi subxaanahu wa tacaala. Wa fii saxiixihi ayضa can Caliyin radia allahu canhu fi ducaa'i rasuuli sala allahu alayhi wasalam anahu kana yaquul: waalkhayru kulluhu fii yadayk. Khayr oo dhan gacantaaduu ku jira ko, waasharu laysa ilayk, laakiin sharka adiga laguma nisbeeyo. Latiifa ku jirta, laguma nisbeeyo, lakiin isagaa qadaray wey. Sharka Ilahay baa qadaray, lakiin loo nisbay maayo. Ya, waana tii lagu ammaanay jinka. Ya, marka Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala: wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum. Markii sharka uu sheegay, uriida buu yiri, majhuul buu ka dhigay, in lala doonay shar iyo in Ilaahay uu la doonay khayr kala garan mayno buu yiri. Khayrkii waa u nisbeeyeen, sharkiina majhuul bay ka dhigeen, oo waxay diidayaan inay u nisbeeyaan maxay? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sharka looma nisbeeyo Allah subxaanahu wa tacaala. Oo haddii uu isagu qadaray sharka, maxaa loogu nisbeyn waayo? Ta'aduban maca Allahi caza wajal. Limaada? Liana Allaha subxaanahu wa tacaala laa yakhluqu walaa yuqadiru shayئa wain kaana sharan, xataa sharka, ilaa fiihi xikma. Marka shar mariiqan oo maxdi ah Ilaahay ma qadaro. Marka waxa adigu aad shar moodeyso, aday shar kuu tahay, binisbati ilayk shar bay kuu tahay, binisbati lillahi laa, fiihi xikma, walxikmatu fiiha khayr, xikmada khayr baa ku jira. Waxaa la sheegay nin baa, nin dee kolley ka mid ahaa raggii hogaamiyaashii dagaalka jihaadka ku jiri jiray, ayaa zamankii Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa waxaa loo diray Inuu waxaa loo diray, muxuu ahaa, meel oo la yidhi meeshaa niman thuwaaraha joogay, bal ka hortag thuwaarta. Marka Yaziid ma ahayn xaqiiqatan, wuxuu ahaa, waxaan ka baqay inuu ahaa ninkii joogay Ciraaq. Calaa kulli xaal, ninkaas wuxuu u diray inuu ka hortago Xuseyn ibnu Cali radia allahu canhu aw canhuma. Marka intaan loo dirin ayuu faras ka dhacay, faras buu ka dhacay. Markaasaa labadii lugoodba baf, labadii lugood ka jabay. Ayaa nin sheekhi u yimid oo dee ahlu sunno ah. Markaasuu dee maaragtay, markaasuu casaa khayr, waxaa laga yaabaa inay khayr ku tahay labada lugood ee kaa jabay. Markaasuu miyaad waalan tahay, labada lugood baa ka jabay, khayrkaa sheegaysa maxay tahay? Wax yar baa la joogay, warqad baa u timi, waxaa la yidhi ciidanka hayso oo ka hortag Xuseyn ibnu Cali, la dagaalan. Soo macnaheedu inankii awogu u ahaa, waana shardi inuu la dagaalamo. Markaasuu warqad qoro yidhi faras baan ka dhacay oo labada lugood baan ka jabnahay. Marka nin kalaa loo diray. Markaasuu odhan jiray wallaahi khayr bay ahayd, wallaahi khayr bay ahayd, wallaahi khayr bay ahayd. Waa gara soo maha? Imise shay oo shar aad moodaysay baa markii dambe aada ogaatay inuu khayr ahaa. Imisaa diyaarad ka tagtay oo isagoo cadhaysan ya ay diyaaraddii dhacday. Marka waxa weye Ilahay wuxuu qadaro oo dhan inaad tirahdo casaa khayr, ya inay khayr tahay baa laga yaaba. Marka laa yunsabu asharu ila Allahi caza wajal. Limaada? Liana Allaha laa yakhluqu shara maxda walaa yuqadiru sharan maxdan, fiihi xikma, xikmad baa ku jirta. Haddaba aan iska soo gaabin, qadarka afar martabuu leeyahay, afar martabo ayuu leeyahay. Martabada koowaad waxaa la yidhaha martabat alcilm. Oo waa maxay? Waa inaan rumaynaa ana Allaha subxaanahu watacaala calima maa kaana wamaa yakuunu. Soo ma garanaysa? Wax alla wixii horey u dhacay azalan buu ogaa, azalan weligeed bu waa ogaa wey. Inaan gacanta saa odhan doono isagu Ilahay waa ogaa, iska dha wax kale. Soo ma garanaysa? Adigu inaad saa dhihi doonto waa la ogaa, inaad qosi doonto waa la ogaa. Waxaasoo dhan waa cilmi Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa Ilaahay wuxuu ogaa wax aan dhicin oo aan dhacaynin, haddii ay dhici lahaayeen siduu noqon lahaana xataa waa yaqaana Ilahay subxana wa tacaala. Ka warrama fasiradaas, ya waa shay aan dhicin wey oo aan dhacaynin, haddii uu dhici lahaa siduu noqon lahaana Ilahay waa yaqaan. Macnaha waxaa weeyaan shay walba waa yaqaan Ilahay subxana wa tacaala. Ya calima ma kaan wama yakun wama lam yakun, low kaana kayfa yakun. Aayad baa loo daliishadaa fii suurati Alancaam ku jirto oo Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin bal badaa lahum ma kaanuu yukfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh wainahum lakaadibuun. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Wuxuu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala waxa ku dhici doona ehlu naarka, inay naarta gelayaan waa sheegay. Hadda may joogtaa? Maya, waa gelayaan horta. Ila waxaan waa cilmi laaxiqa wey, cilmigii saabiq aha garanay, laakiin kii laaxiq ah ma ogyahay? Waa ogyahay. Kii horena waa ogaa. Kow, wuxuu kaloo og yahay inay weydiisan doonaan in la soo celiyo, inay weydiisan doonaan in la soo celiyo. Ilaah, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu adduunyada nagu soo celi. Waa kale soo maa? Taana wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay haddii loo yeeli lahaa oo ay soo noqon lahaayeen waxay yeeli lahaayeenna waa la sheegay, oo ah lacaaduu lima nuhuu canh wa inahum lakaadibuun. Marka mid waxa weeyaan alcilm. Qodobka labaad waxa weeyaan alkitaaba. Wixii Ilaahay ogaa weligiiba, maa kaana wamaa yakuunu, waxaas oo dhan waa la qoraya. Oo Ilahay wuxuu ku qoray fi lawxi almaxfuud. Soo ma garanaysa? Wahiya kitaabatu kulu ma huwa kaa'in fi lawxi almaxfuud, halkaas lagu qoraya. Oo waa tii uu Ilaahay Rasuulku yihi alayh الsalatu wasalaam: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alf sana wa kaana carshuhu cala almaa. Rawahu Muslim. Waa la qoraya taana. Waxaa weeyaan marka waa martabat alkitaab, ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allah yasiir, fi suurati Xaj. Almashii'a, qodobka saddexaad waxaa weeyaan mashii'ada. Adduunyadan ma ka dhacayaan wuxuu Ilahay uusan doonin mooyaane. Waa gara soo maha? Almashii'a, fakulu maa xasala fa bimashii'ati illahi caza wajal. Wax kastoo dhaca mashii'adii Ilaahay buu ku dhacay. Walaa yaqacu shayun fi samaawaati walaa fi lard ila biidni illaah. Ujeeda khalaas. Adiga waxaa laga raba inaad rumayso un. Haddaad rumaysato, waxaa weye iimaan baa kuu kordhaya. Fii suurati Ataqaabun atuu yidhi: ma asaaba min musiibatin ila biidn illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Waman yu'min billahi, waxay yidhahdeen yani bilqadar, qadar in waxa kugu dhacahaya aysan ku gafeen, khayran wa sharan. Ninka rumaysta yahdi qalbah. Allahuma hadinaa fi man hadayt. Wadi wixii kugu dhacana ma inaan ogolato marka, khayran wa sharan, xagga Ilahay ka yimi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeyaan Ilahay baa ku hanuuninaya. Waxaa kale u daliila marka, waxaa kale u daliila mashii'ada: wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah rabb alcaalamiin. Martabada afraadi waa martabat alkhalq. Allahu khaaliqu kuli shay ayuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Qadarka inta aan kaga baxno, sababtoo ah waa iska daalacan kartaan insha Allahu tacaala kitaabada ay ku yaalaan. Inkasta oo culimada qaar ay ku tiriyaan qadarka, waxay yidhaahdaan cumrigaaga mid waa cumri bay yidhahdeen, midna waa xawli, midna waa yowmi. Mid waa cumri oo markaad dhalatay ilaa aad ka dhimanayso wixii kugu dhici lahaa dee waa la ogyahay, waana laguu qadaray. Halkaana halkaa unbaad mari un, ya maa dhaafaysid abadan. Ya Allah hasha, Allah hashu meeshaa markay maraysa yaa yax, yaa yax yidhaahda buuri nin. Ma maqashan qisadaas? Ya nin baa show hal uu jeclaa baa libax ka cunay. Marka raadkeedii buu soo hayaa moogtahay. Marka qab meeshii lagu dilay intaanay gaadhin buu Allah halkaa markay maraysay yaa yax yidhaahda. Yaxda waxaa weeyaan dee geela la yidhahda moogtahay. Marka la dhihi maayo haddii Ilahay wuxuu u qadaray meesha inuu risaaqad bay ahayd, Ilahay u qadaray maxay libaaxaasi inuu cuno. Marka ma soconayso. Marka wax alla waxa kugu dhacaya cimrigaaga oo dhan waa qoran yihiin, waa kala soo maha. Laakiin haddan waynu arki doonaaye qadarka wax sahlan ma aha. Bal Ilaahay amarkiisa, isagoo wax kasta ay qoran yihiin oo aadan gafayn ba haddana waxaa lagu leeyahay waa lagu amraya, waa lagu tu'mar wa tunha. Maxaa yeelay qadarku waa sirta Ilaahay wey. Nabi Maxamed looma sheegin alayhi salatu wasalaam. Marka addoonnimada keenaysa, waxaa lagugu addoonsaday laba shay. Haddaad labadaa aada ogoshahay, dee addoon fiican baa too jannada gelaysa. Haddaad diidana, adaa ikhtiyaar leh, adaa isbadiya. Midi waxa weeye wax kasta waa la qadaray, inaan rumayso lagaa rabo. Waxaa kale oo qadarka ka mid ah an tu'mara wa tunha, in lagu amro wax lagaa reebo. Ilaah mar haddii aad maxay qortay, maxaa aniga aad salaad tuka ii leedahay? Ilaah maxaa sidan ii leedahay? Dee soo anigu ilaahagii ma ahi oo kuma abuurin? Ha dee samee. Miyaan kuu sheegay waxaad aada noqonayso? Kumaan sheegin, de samee. Wadaad culimmadii hore ka mid ahaa waxaan maqlay magaciisa waxaa la odhan jiray Jacfar Asaadiq. Waa aimada waaweyn ee ahlu sunnaha oo zawran wa buhtaanan ay sheegteen shiicadu. Ayaa la weydiiyey qadarka, markaasaa wuxuu yidhi: araada bina wa araada mina, famaa araada mina adharahu lana wabayanahu lana, wama araada bina طawaahu cana wa akhfaahu cana, falimaada nashtagilu bima araada bina wa طawaahu cana Wa akhfaahu cana cama ayib cama araada mina wa adharahu lana. Waa hadal adigu dee carabiga. Wuxuu yihi Ilaahay waxbuu naga doonay, waxbuu nala doonay dheh, waa qadarkii wey, soo maa? Waxna waa naga doonay. Hadalka oo fiirsada, wuxuu Ilaahay nala doonay wuu naga qariyey. Kitaabkana wuxuu odhan doonaa walqadaru sir llahi fii khalqihi buu odhan doonaa. Waa sirtii Ilaahay wey subxana wa tacaala, oo malag looma sheegin, nabi looma sheegin, qof loo sheegay ma jiro. Waa asraarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaq buuna u leeyahay. Ilaa adiguba hadda nin boqorahoo xoog badan ka warran, adigoo halkaas intaas war hebelow suldaan, xaaskaaga imise habeen baad u tagtaa? Ka warrama masaladaas. Soo madaxa kugu dhufan maayo? Maxaa kaa galay? Waa asraartiisii wey, wax kaa galay ma jiraan. Waa gala soo maa? Marka Ilaahayow, maxaa wax noogu qadartay? Ii sheeg. Ilaa waxaasi waa idabdarro wey. Ta kale horta intaad la egtahay ma taqaanaa? Koonkan inta aad kala eg tahay ma garanaysaa horta? Sow lama odhanin haddii samaawaadkan toddobada ah oo dhan carshiga lagu tuuro maxay noqon lahaayeen? 7 shilin oo bannaan lagu tuuray, soo maha? Ya dhulkan haddii lagu tuuro samada koobaad maxay noqon lahayd? Shilin bannaan lagu tuuray bankii qoraxi. Ya dhulkanaynu joognaaye, adigu maxaad kala eg tahay? Ya bal inta aad la eg tahay horta, qadarkaaga inta aad la eg tahay ma garanaysa? Diyaaradda markaad aad dul socoto adduunyada, markaad hoos fiiriso, geedihii waaweynaa nagaadh bay noqonayaan, wax yar yar oo meclo lahayn. Adigu inteed la eg tahay? Haddii Ilaahay uu caqli ku siiyey oo aad wax kala fahamtay, in intii yareeda Ilaahay uu ku biniixiyey aad Ilahay kaga hor timaado, miyaad xaq u leedahay? Xaq uma lihi. Inaad Ilaahay ogolaata laga raba. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wixii annaga uu nala doonay waa naga qariyey buui, wuxuu naga doonayna waa noo caddeeyey buui. Maxaan marka iskugu mashquulinaynaa buu yihi wixii uu nala doonay oo naga qariyey, oon oga mashquulaynaa wixii uu naga doonay oo uu noo caddeeyey? Warkaasi macad yahay. Ilaahay aan ugu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Ayib, haddaba hadda waxaynu gelaynaa marka saxaabadii maxay ka qabeen ahlu sunnaha. Uma qaala wakhayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin asidiiq, uma Cumar bn Khadaab, uma Cuthmaan bn Cafaan, uma Cali bn Abi Taalib radia allahu canhum, wahum alkhulafaa alraashiduun almahdiyuun. Caqiidada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah awala tartiib alkhulafaa. Markii nabigu dhintay alayh isalaatu wasalaam, yaa xaq u lahaa? Muxuu ahaayey kii ugu horreeyey u ahaa Abubakar, ka ku xigayna Cumar, ka ku xigayna Cuthmaan, ka ku xigayna Cali. Labada hore la iskuma khilaafin bayna asaxaaba. Waxaana laga sheegay Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab wuxuu wariyey, Bukhaari baa warinaya aharkaas. Waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu qaala: kuna nukhayiru bayna annaasi fi zamani الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yani dadka ayaanu kala nukhayir, wuxuu u jeedaa keebaa khayr badan baan dhihi jirnay, ya min alkhayri ba ka timi waqtigii nebiga alayh salatu wasalaam. Fanukhayiru wakuna fanukhayiru Abaa Bakrin uma Cumar uma Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhum. Saxaabadii buu ka sheekeynaya. Waxaan odhan jiray buu yihi, yaa ugu fiican, yaa ugu khayr badan, yaa ugu fadli badan? Abubakar. Yaa ku xiga? Cumar. Yaa ku xiga? Cuthmaan baan dhihi jiray bu. Aa gara soo maa? Aharka waxaa soo wariyey Bukhaari can Cabdillaahi bni Cumar ayuu ka soo wariyey. Wa hadihi alcaqiida, caqiidadaas in sidaas ay isugu xigaan, kaana yurabbii calayha Caliy bnu Abi Taalib nafsuhu asxaabah. Ma u jeedaa? Cali bnu Abi Taalib baa ku tarbiyeyn jiray asxaabtiisa.
Inay sidaa tahay arrintu. Waa Caliga hadda ay nagu haystaan nimankan shiicada ah. Cali baaba sidaa odhan jiray oo ku tarbiyeyn jiray asxaabta. Maxaa u daliil ah? Rawa alimaamu Axmed fii musnadihi biisnaadin saxiixin can Abi Juxayfa. Abi Juxayfana wuxuu ahaa nin asxaabtii Cali bn Abi Taalib ka mid ahaa buu ahaa. Qaala qaala lii Caliyun, Cali baa wuxuu igu yidhi buuhi: yaa Abaa Juxayfa, Abaa Juxayfow, alaa ukhbiruka biafdali hadihi alumma bacda nabiyiha? Miyaanan kuu sheegaynin qofka kuwa ugu fadli badan nabiga bacdigii ummaddan? Qaala, wuxuu yihi marka Abu Juxayfa: qultu balaa, haa, ii sheeg. Qaala: walam akun araa ana axada afdala minhu. Marka uu saa ileeyahay, maanan rumaysnayn buu yihi qof baa ka fadli badan Cali bn Abi Taalib. Waa gala soo maa? Marka muxuu sheegay? Qaala: afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakr. Qofka ugu fadli badan ummaddan nabiga bacdigii calayhi salaatu wasalaam Abu Bakr buu ahaa. Wa bacda Abi Bakr Cumar. Marka laga yimaado Abubakarna, Cumar baa ugu fadli badan buu. Wa bacdahumaa aakharu thalith, iyo nin saddexaad buu, walam yusamihi, ma aanu sheegin. Waa gala soo maha? Nin saddexaad oo kale ugu fadli badan iyo nin kale buu. Waana dhacdaa mararka qaarkood inaad tirahdo hebel iyo hebel iyo nin kale, wax jira wey kow. Laakiin arrintaa waxay caddaatay markii inankiisa Moxamed ibnu Xanafiya, ninkii la odhan jiray, uu weydiiyey aabbihii. Wa qaalahu ayضa liaxadi abnaa'ihi. Faqad rawa Albukhaariyu can Muxamed ibnu Xanafiya. Maxamed Xanafiya waxaa lagu bixiyey Faadimo ma ay dhalin, ee gabar reer Bani Xaniifa ah ayaa dhashay. Reer Bani Xaniifana waxa weeyaan meeshan maaragtay muxuu ah ninkii la odhan jiray Musaylimat alkadaab qoladiisii wey ya ma garat. Ayib, marka gabadh kuwaasa ayaa dhashay ninkan, caalim buuna ahaa min culamaa'i hadihi alumma wa min aclamihim fi zamanihi min culamaa'i ahli lbeyt, huwa Maxamed ibnu Cali ayaa la odhan jiray ninkaas ibnu Abi Taalib. Qaala: qultu liabi, aabbahay waxaan ku idhi buu idhi: ayu nnaasi khayru bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Yaa ugu khayr badan dadka nabiga markii laga soo tago salawaatu wasalaamu caleyh? Qaala Abu Bakr. Inankiisa miyuu la goynayay sheekh? Ya inankiisa miyuu habaabinayay? Abu Bakr baa ugu fadli badan. Qultu: uma man? Yaa ku xiga? Qaala Cumar. Cumar baa ku xiga. Wa khashiitu an yaquula Cuthmaan kulaha. Waxaan isri buu yidhi, haddaad tirahda yaa ku xiga, arma Cuthmaan yidhaahdaa. Hadde aabihii wuxuu la doonayaa meel sare moogta. Qultu: uma anta? Adaa ku xiga soo maaha? Markaasuu qaala: maa ana ilaa rajulu min almuslimiin. Ora muslimiinta ka mid ahay, anigu muslimiinta ayaan ka mid ahay. Waqad istadalla calaa dalika biistinbaadin baaric dalla calaa dakaa'ihi wa istislaamihi lishariicati rabbih. Allahu akbar. Yani wuxuu dee diintiisii baa u keentay inuu saa yidhaahdo. Maxaa yeeley hadda zamanka jooga anaa ugu fiican siyaasiyiinta, bal weydii, nin walba wuxuu anaa ugu fiican mas ordahaya, aniga haddaad doorataan adduunyada muxuu aha malab baan ka dhigahaya, hadhowna dharkayn buu ka cabsi yuu cabsiinhaya. Soo mushkila maaha? Marka inuu is ilaaliyo qofku. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi Sidiiqa: radiyahu nabiyuna sala allahu calayhi wasalam lidiinina. Abu Bakar nabigeenni baa raalli oga noqday buuri diinteennii buuri. Fakayfa laa nardaahu lidunyaana? Sidee baanan raalli oga noqonin adduunyadeenna? Nabi Maxamed alay slam markuu xanuunsaday sow ma dhihin salaada tuki? Bacda tawxiidna diinteena maxaa ugu fiican? Salaada ugu fiican. Ishaaro weeye yidhahda culimo badan baa yidhi ishaaro weeyaan inuu yidhi yaan laga hormarin Abubakar. Waxaaba dhacdayba inuu nabigu meel aaday maalin, dabeedna casarkii bay ahayd baa la yidhi. Markaasaa Bilaal markuu yidhi dee salaaddii waa joogtahay, maxaan samaynaa? Oo markaasaa la yidhi Abubakar oo dha tuki. Markaasuu diiday, may aduna tuki. Markii dee la kari waayey ayuu Cumar kacay inuu tukiyo doonay. Markuu saa u istaago, istaw istaw malaha yidhi, ayuu nabigii soo galay, laa laa laa, Ilaahay ma ogola Abubakar mooyaane, Ilaahay ma ogola Abubakar mooyaane. Haye, taasina miyna ishaaro ahayn? Ha tukinin baa la Abubakar, ha hormarin. Ayib, hadda nin qur-aanka aad u yaqaano oo xagga iyaga jooga wax ku kari la-anahayna tuki nag si kasta la yeel u duceeya bal Ilaahay inuu maarata noo. Dadna saasay uga cararayaan muxuu ahaa inay hormaraan dadka, dadna waa hor ordayaan. Ayib, haddaba meesha maxaa ka caddaaday marka? In afartaa haddaba masalaa jirta ahlu sunnuhu ay jumhuurka ahlu sunnaha fadli badnaanta waxay hormariyaan maxay? Abubakar iyo Cumar. Laakiin way isku qabteen maxay? Cuthmaan iyo Cali. Caqiidada wasadiina ku arki doontaan. Oo waxay qaar ba waxay qabeen Cali baa fadli badan, qaarna waxay qabeen Cuthmaan baa fadli badan. Jumhuurka waxay qabeen Cuthmaan baa fadli badan, laakiin qaar waxaa jiray salafki ka mid ah oo qabay Cali baa fadli badan. Sufyaan Thawri baa ka mid ahaa baa la yidhi. Qaarna waxay yidhi waa ka noqday markii dambe. Calaa kulli xaal, masaladaasi marka masale la isku baadiyeeyo ma aha. Shiicada aada maqasheen ee berigaa jirtayna taasay ahayd, yaa fadli badan bay ahayd. Laakiin masalada khilaafada weligeed iskuma qaban inuu Abubakar ugu horeeyo biistishaarati almuhaajir Ansaar. Cumarna waxaa magacaabay Abubakar oo dabeedna waa ku raaceen. Cuthmaanna see ku yimid? Shuura soo may ahayn? Shuuradaas sidee bay ahayd? Lix baa uu u doortay in ay ka shawraan masaladaas. Cabdullaahi ibni Cumarna wuxuu yidhi raac, laakiin shaqo kuma laha khilaafada. Hadday khayr ahaydna anaa idin qaaday, hadday shar ii ahaydna shar uma ogoli buu yihi. Muxuu ahaa dadkayga meeshuu isagoo odhan lahaa inankayga qabanaya, waa u diiday. Soo caadil maaha marka, cadaalad weeye. Ilaahay waa ka indha tiray nimankan raafidada ah, liannahum rafadu lislaam. Waa garad soo maha? Markaasaa qaar baa yidhi anugu geli mayno, ma rabno khilaafada. Dabeedna waxaa soo hadhay markii ugu dambeysay Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Cabdiraxmaan baa yidhi anigu kuma jiro, laakiin labadiina aan idinkala dooranaya bacda istishaarati muslimiin. Yaa ka hadhayo oo saaxiibka uga hadhay? Labadii waxay yidhi maya, anagu annagaa doonayn inaan shaqadan qabanno bas. Markaasuu wuxuu ku dhaariyey, war haddii intaan muslimiinta soo maro ay mid ila noqoto, war ma la shaqaynaysaa Caliyow ninkan? Waa la shaqaynaya, adiguna waa la shaqaynaya. Markuu ballantaa ka qaaday ayuu soo maray dadka muslimiinta ahaa. Wuxuu arkay marka agsarkoodii inay leeyihiin muxuu ahaa Cuthmaan ha laga dhigo. Dabeedna wuu u yeedhay labadoodii, wuxuu yihi nin Cuthmaan baa dadku ay u badan yihiin oo anigu aan goostaye, lama baayaco, waa lama baayaco. Markaasi macad yahay shiicoy, maxaad adigu haysataa marka? Waa gebgab weeye iyo maarata majuusiya, waxaad muxuu ahaa adduunyada aad la cararaysaa. Sababtoo ah hadday diin ahayd, ma diintii buu ka tanaasulay Cali bn Abi Taalib? Ila waa diin bay leeyihin ogta, imaamnimadu waa diin, waa min arkaan alislaam bay leeyihin. Ma diintii buu ka tanaasulay? Ma fulay buu ahaa haddaba? Ya ma fulay buu he ahaa? Waxay yidhaahdeen qaarkood maya, wuxuu ka baqay muslimiinta inay isku jabaan oo idinku maa ka baqdaan wixii isagu uu gartay maa garataan. Saddex masalo weydiiye nimankan shiicada. Awalan, ya tii hore maxay ahayd? Ya tii koowaad maxay ahayd? Waa dhaga barsoodeen baan u malaynaya. Waxay ahayd inuu hadday diin ahayd muxuu uga tanaasulay oo u ogolaadayba sideedaba in suuraba la galo. War waxana waa diina nima yahow, isku xishooda oo diinta qaata, saas ahayd mogta.
Ayib, markii la yidhi Cuthmaan wuu ogolaaday, ma fuloynimay ka ahayd? Muxuu u ogolaaday? Laba la yaqaan ninkaas inuu geesi ahay. Midda saddexaadna maxay ahayd? Ya muslimiintu u baqay inay isku jabaan, soo ma? Idinku ma uga baqdaan marka muslimiinta inay isku jabaan? Saddexdaas weydii. Ayib, marka de niman diinla maaha. Imisa ay dhiman oo dhamaatay dhihin? Ya 10 daqiiqa waa fiicantihin. Marka weligiin iska ilaaliya inaad tirahdaan waa dhamaatay. Ayib, haddaba intaasaanu marka ninka yidhaahda Cali baa fadli badan laguma bidceeyo, laakiin yidhahda Cuthmaan buu ka horeeyaa waa lagu bidcaynaya, waa mubtadic adalu min ximaari ahlihi. Kow, afarta ayaa ku xiga, lixdii dheh, casharata mubashiriin 10 soo may ahayn? Afartii Khaliif iyo lix kale, lixdaasna in ay ahlu janno yihiin ayaa la qiray buu yihi. Wa ana alcashara almubashiriina samaahum rasuul sal ly slam wa shahida lahum biljanna wa nashhadu calaa ma shahida bihi wa qowluhu xaq, qowlkiisa xaq wey. Xadiidku u daliishaday waa kan, wuxuu yidhi casharatun ama casharatun fi ljanna, annabiyu fi ljanna, wa Abu Bakr fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna. Kow, soo shan maaha intaasi nabigu ku jiro alayh salatu wasalaam. Markaasi wa Talxatu fi ljanna, wazubayr bnu Cawaam fi ljanna, wa Sacd bnu Malik fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bnu Cawf fi ljanna. Markaasaa wuxuu yihi walow shi'tu lasamaytu alcaashir. Aga soo ma? Marka ninkaas yuu ahaa? Saciid buu ahaa marka ibnu Zayd. Qaala faqaaluu man huwa? Fasakata. Qaala faqaaluu man huwa? Faqaala huwa Saciid ibnu Zayd. Ayib, halkaa marka waxaad ku garatay tobankaasiba inay yihiin ahlujanna. Qaala wataraxumu calaa jamiici asxaabi Muxamadin sala allahu alayh wasalam, kulligood waa in la yidhaahdaa Ilahu ha u naxariisto, radia allahu canhum. Maxaa Ilaahay baa ammaanay, wuxuu Ilaahay ammaanayna cay loo heli maayo. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaati tajrii taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu daraja min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula war masalada marka wakulan wacad Allah alxusna buu Ilahay leeyahy. Iyagana waxay ku leeyihiin kulligood naarta gelayaan. Ya wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ammaanay Muxamadun rasuulu llah sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا كنتم خير أمة. Iyaga ayaa ugu horeeya wax gala. Iyo tii kale ahayd fii suurati alxashri maxay ahayd? Ulaa'ika hum asaadiquun, muhaajiriintii. Ya ansaarna maxaa lagu yidhi? Ulaa'ika eesh hum almuflixuun waladiina tabawu daara waliimaan ila aakhiri ulaa'ika hum almuflixuun. Haddii marka Ilaahay uu muhaajiriin yidhi jannaday gelayaan, wixii raacayna jannaday gelayaan. Haddii Alla uu yidhi muhaajiriin waa saadiqiin, raafidana ay yidhaheen waa beenaalayaal, ma Ilahay baan rumaysanaa mise Allaan rumaysanaa? Sheikhu, Allaan rumaysanaa. Hadduu Alla yidhi ansaar ulaa'ika hum muflixuun hum lkhaasiruun iyagu yidhahdeen, ma Ilahay baan rumaysanaa mise raafidaan rumaysanaa? Innaga shaqadeennu maxay tahay? Kuwa tage shaqadeennu maxay tahay? Waaladiina jaaءuu min bacdihim hee yaquuluuna rabbana اkfir lana, ilaahu noo dambi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Okaa marka in loo duceeyaa Ilaahayna amray. Amarkii inta laga leexiyay waxa uu leeyahay sidan baa dhacday ilaa marka dambe ay yidhahdeen muxuu ahaa Cumar baa muxuu ahaa kusoo weeraray oo guriga ku gubay muxuu ahaa Faadumo oo feedh buu ka jabiyey oo Ya waa adiga shaqada waxaas ma ahaba, waxaa waxba been dhoobdhoowe. Adiga waxaa lagaa rabaa rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahay waa ogaa in dad ay nacahayaan ah. Allah wuxuu yihi walaa tajcal fii quluubina ish gila liladiina aamanuu. Ilaahu nacayb iyo xasad iyo xiqdi ha noo gelinin dadkii naga horreeya mu'miniinta ah. Fahimtum ya ikhwaan? Ayib, warkaasi waa cad yahay. Marka waa in la iska ilaaliyaa saxaabada. Xadiid baa jiray odhanaya oo uu saxiixiyey Albani, silsila saxiixa, idaa dukira asxaabii. Halkan wuxuu ku keenay walkafu camaa shajara baynahum, war wixii dhexdooda ka dhacay iska ilaaliya idinku. Maxaa yeelay saxaabada duritaankeeda waa duritaanka Qur'aanka iyo xadiidka iyo diinta, laakiin waa bini aadan, way isdireen, way isgaraaceen, way waxba adigu ka bax. Maxaa yeelay wixii ka dhex dhacay maqmuurun fii bixaari xasanaatihim. Horeyna Ilaahay waa raalli baan ka ahay buuri, waxay qabteen baa ka badan waxaas. Haddaba adigu wixii ka dhex dhacay ha ka hadlin, faraha ka qaad. Xadiid baa jira marka odhanaya idaa dukira asxaabii hee faamsikuu, ka joogsada. Waidaa dukirat innujuumu, marka yidhahdo xidigii ururkiiba xaggaa, faamsikuu, war waxba meeshaas khabar idinkama yaalle eh, faamsikuu. Waa garat soo maa? Waidaa dukira alqadaru faamsiku, qadar markaa sheegana isilaaliya, rumee soco. Waxaa kaloo jiray xadiid kale: laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadihi low anfaqa axadukum mithla uxudi dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Asxaabteeda ha caayina buuri, wallaahi haddii Uxud oo dahaba aada bixisaan, waxaa dhaama muxuu ahaa in yar oo hadhuudh ah ay sadaqa u bixiyeen, ma gaari kartaan, ma gaari kartaan. Kow taama ku dara talow taan ku daraniyo ya. Qaala wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala calaa carshihi baa'inu min khalqihi kama wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu alay wasalam ila kayf. Masalada masaladii hadda aan sheegahay weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu carshigiisa ka sarreeyo oo khalqigiisa uu ka go-an yahay oo aana ku dhex jirin, siduu isaguba isku sifeeyey naftiisa iyo nabiga carabkiisa calayh isalaatu wasalaam. Mas'aladan waa masale muhiima. Waxay u jeedaan ana Allaha subxaanahu wa tacaala caalin mustawin calaa carshihi, Ilaahay inuu sarreeyo oo khalqigiisa ka sarreeyo. Istiwuhu culuwigiina waa caam oo Ilaahay khalqigiisu ka sarreeyaa, culuwigana waa khaas oo waxay khaas ku tahay maxay? Carshiga. Istiwaa baa la yidhahdaa, soo ma garanaysa? Marka istawa calaa carshihi kama muxuu ahaa shaaa. Wadakara annahu baa'inu min khalqihi, in yacni Ilaahay khalqigiisana kuma dhex jiro, iyagana kuma dhex jiraan wey, waa kala go-an yihiin. Hadde mata haddaa sheegayna khalqigo dhan waa iska waxaan micno lahayn wey. Ayib, marka toddoba aayadood baa ku soo arooray inuu carshiga ka sarreeyo. Uma istawaa cala alcarsh waa lix, Alraxmaanu cala alcarshi istawa fi suurati Taahana waa kii toddobaad wey. Intaaba wuxuu ku sheegay fii macradi madxi linafsihi, wuu is ammaanayey, soo ma garanaysa? Taha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhsha tanziila ya miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu. Ammaan wey, is ammaanahayey. Marka in yani muxuu ahaa isxariifiye ma aha, waa in loo daayaa. Axaadiis fara badan baa kusoo aroortay, laakiin mid ay ugu neceb yihiin baan sheegaya, muxuu aha nimankan la yidhaahdo murji'ada iyo maarata ashaacirada iyo waxaas. Waa xadiidkii Mucaawiya ibnu Xakam Asulami uu sheegay in maalin maalmaha ka mid ah adhigiisii gabadh baa u raaci jirtay, gabadhii inuu soo eegay, dabeedna mid baa ka maqnayd, waa boobsiinhaya sababtoo ah waa la daba socdaa. Dabadeedna wuu dharbaaxay gabadhii buu dharbaaxay, markaasuu naxay. Eeg, 1400 sano ka hor weeye. Akhlaaqda ummadda islaamkay ka mid tahay xataa qofka ku shaqayn inaad iska ilaaliso xuquuqdiisa. Waa kale soo maa waxay nooga sheekeynayaan muxuu addoonsi baa jira. Nacam, addoonsi baa jira, laakiin addoonsi khayr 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 badan buu ahaa. Wadaad la odhan jiray Cumar Fallaato oo joogi jiray yaa wuxuu odhan jiray, "Ilaahu itus," buu yihi, "Maka iyadoo oo lagu kala gadanayo addoommaha, kam yasiir kam yugul iyadoo la leeyahay." Masalan, "Sheekh, maxaa kugu dhacay?" Suyool ma garanaysaan buu yihi. Haddaad maqashaan buu yihi, addoon baa la iibiyey, waa la soo iibsaday, iyo waa mar islaamku uu xoogeystay buu yidhi oo adduunyadii uu qabsaday. Waa gala soo maa. Laakiin annaga dee dabada oo roonay waxbaan barnay kale soo maa. Ayib, calaa kulli xaal, maxaan sheegay sheekh ya markuu dharbaaxay buu nabiga, "Yaa rasuul, saasa iga dhacday." Siiya kafaara ma jirto, inaad xoreyso wey. Markuu inuu xoreeyo damcay, yuu ii keen. Imtixaan baa laga qaaday. Imtixaanka maxaa lagaga qaaday? Culuwigaa lagaga qaaday. Man ayna Allah baa la yidhi. Kitaabadooda waxaa ku qoran, anigu ashcari u ahaa markaan yaraa, walaa yus'alu canhu bilayniya bay dheheen. Bal warkaa fiir sheekho, ya waa mucaarado aad iyo aad u xoog badan. La ilaahay lama weydiiyo, ayna lama yidhaahdo bay dheheen. Oo de rasuulkaa yidhi ayn Allah, walaa ayna Allah fi samaa bay tiri. Man ana anta rasuulu llah actiqa fa inaha mu'mina. Wadaad inkaar qabo oo Xamar joogi jiray, talo magaciisa ma sheegaa, ayaa wuxuu yidhi kuwan muxuu ahaa salafiyiinta ah gabadh mactuuhad ah buu yidhi oo waalan bay diinta ka qaataan. Tan uu sheegaya waa tii uu yidhi maxay rasuulka alayh salatu wasalaam, ya maxaa tiri, actiqha fa inaha mu'mina. Isaga muxuu yaqaanaa? Mactuuha. Wakaa nimanka islaax buu ninkaasi ahaa. U malayn maayo inay kulligood ku waafaqsan yihiin, laakiin markaanu niri war ninka dambe ninka aan ka qabta, yidhi maya, insha Allah waa radiyayna. Ma radiyin kartaan idinku, radiya ma radinaysaan. Ka warrama masaladaas. War idinku radiya, radin maysa, ma radinayno annagaa radiyayna, ma radinayno, ma taaban kartaan, laakiin waa radinaynaa. Maxaa diinta ka xoog badan. Ayib, Qutubi baa la yidhaha ninkaas waa sheegaya. Hadduu ka toobad keenana Ilaahay khayr ha siiyo, haddaanu ka toobad keenana hadda ha ka toobad keeno. Kow, waa dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Saciid ma dhow yahay? Sheekh Saciid horta ma joogaa? Intuu ka imanaya ma wadaa. Qisadan marka waxyaala yaab la naga soo maray. Waxaa kow ka ah 82-kii ayaa adigu sheikh shuyuukhda ka mid ah ayaa aad iyo aad uga xanaaqay. Dabadeedna wuxuu odhan jiray maarata muxuu ahaa tafwiidka ayaa madhabka salafka ah. Maxaa yeele ashaaciradu waxay qabaan laba madhab, midna waxa weeyaan ta'wiil, midna waa tafwiid. Isagu marka tafwiidka odhan jiray waa madhabkii salafka, weligood macankaasa odhan jiray asalafu aslam. Marka maalin baan usoo galo, markaas anagoo fada badan, horta maxaa u tirahdaan buu yihi, muxuu ahaa wadaadkani waa ashcari, anigu salafi baan ahay. Waxaan ku idhi sheekh, sidaan doonayno sidaa wey, waa 82-kii weeyaan. Dagaalkan haddaad diintan iska macaansanaysa dhibaatada naga soo gaadhay, saasaan doonaynaa baan ku idhi sheekh, laakiin si aan u fahmo ma odhan kartaa Ilaahay kor buu jiraa oo carshigu ka sarreeyaa, halkana ma joogo, daatadiisa dhulka ma joogto, ma dhihi kartaa baan ku idhi. Siyo waxaas adaa wata buu idhaaf. Waxaan ku idhi Cabdullaahi ibn Mubaarak baa la weydiiyey oo la yidhi bima nacrifu rabbanaa? Markaasuu yihi nacrifu rabbanaa biannahu fii samaawaatihi fawqa carshihi baa'inun min khalqih walaa naqulu kama taqulu aljahmiyatu inahu haahuna fi lard. Bal ka warran baan ku idhi. Siyo waa ijtihaadkiisa.
Waa u fiirsada sheekhu, ummaddan haddana la dagaalamaysa, wahaabiyada nagu haysa, yaa waxay ku hadlayaan fiir. Markaasa waxaan ku idhi, sheekh, hal saxa assanadu ilayhi? Aharkani ilaa uu ka gaadho Cabdullahi bn Mubaarak sax ma yahay? Siyo waa sax. Ninka hadduu caalim yahay waa laga daba imanay mogta, hadduu yidhahdo khalad wey. Wax berigaa joogay oo culimmadii salafka oo ku khilaafay ma jiraa baan ku iri. Maan maqal. Alla ilahay baan ku iri. Marka annagu waxaan ku soconnaa manhajkii ahlu sunnaha ee maaragtay baalka gooyi haddaan hay qabsananaya. Ayib, ma i garatan macnaha? Ayib, ii sheeg, kaasaan qabsanayna baan ku iri. Mar haddaad tiri muxuu waana sax, wax ku khilaafina ma jiraan, maxaa anaga waataan shalay idin lahaa, weligiin yaan la idinku muxuu ahaa idinka kullaysan oo aan la odhanin wahaabiyati nin sheekha oo salafiya bu Ibnu Taymiya, Ibn Qayyim Jawziya, sax, laakiin xagga iga dhig sheeg waxay ku khilaafsan yihiin saddexdii qarni ugu horreeyey. Maya, maya, annaga ma ogolin. Okay, haddaadan ogolayn, ma ogoshahay Cabdullahi bin Mubaarak ilahay kor buja wax ku khilaafsanna ma jiran? Ismacuu yaa Ashcariya, Ilahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, raaca ahlu sunnaha, iska badaaya muxuu ahaa wadaadadaas aakhare laidin weydiin mahaye oo kuma jirto muxuu waxa laidin weydiinaye laakiin ha khilaafina culamadii ahlu sunnaha ee saddexdii qarni ugu horreeyey joogtay baanu idin leenahay. Masale labaad waan joojinayna. Marka nin baanu ku murannay 82-kii, haddana mar labaad berigaa aad bay u kacsanay masaladu. Markaasaa macallin buu ahaa, macallin baan ahaa. Markii aanu isku mari weynay buu yiri, wax kasta sheeg buu, laakiin anigu Ilaahay, Ilaahay buu balba sidaa yidhaahda, Ilaahay markuu yidhi baan gacanta ku dhagay dhab. Caatana wuu ahaa, anna waan ka xoog badnaa. Isii daaway, wallahi inaan kusii dayn baan ku xataa tuqira lillahi alculuw, ya ilaa aad tidhahda Ilahay kor buu jiraa. Maxaa korkaa jiraan ku? Maxaa yeele waxaa iswaafaqay kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii iyo fitradaadaan ku. Maxaa yeelay fitrada bini aadamka waxaa ka buuxda Ilahay inuu ka sameeyo gaal iyo muslim abadan sidaa un buu dhihi ma markuu boqo yaa Allah, xagga maxaa ka jira sheekh? Walidaalika Abu Xaniifa muxuu yidhi markii la yidhi muxuu ahaa, rag baa yidhi anagu garan Ilahay naga saray, yuu yidhi kaafir wey, liana Allaha subxaanahu wa tacaala yudcaa min aclaa laa min asfal. Ilahay kor baa loo baryaa buu hoos looma baryo. Ma jiro gaal iyo muslim oh God bay ku hayaan. Marka waxa weeyaan masaladaasi waa mas'alo tu kalena waa ilaaway, laakiin insha Allahu tacala halkaasaan ku joojinaynaa. Kollay meelahaas uga dhegeysanaya sheekhii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum wajacala jannata mathwaakum.